Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta ini wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisada bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadanna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka leeg saaray, janaalkana subscribe. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan gobollada koonfureed. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Suldaan. Suldaan isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Suldaan waxa uu yidhi: wakhtigan aan qisada warinayo da'daydu waa 24 sano jir, laakiin qisadani waxay igu dhacday muddo 5 sano ka hor ah. Aniga waxaan ku noolaa magaalo ka mid ah gobollada koonfureed. Magaaladayada waxaa ku noolaa ehelkayga ama dadkayga. Sidaasay tahay, magaaladeenu waxay dhacday dhinaca buuraha oo meel buuraley ah ayay ku taalay. Magaaladeenna dadka jooga waxay caado u lahaayeen haddii uu qofku dugsi sare dhammeeyo laba midkood inuu sameeyo, ama inuu jaamacad galo ama inuu ciidanka dalka ku biiro. Sababtoo magaalada aan joognay meel buuraley ayay ahayd, sidaa darteed wax shirkada ah kuma oolayn. Dadku markay dugsiga sare dhammeeyaan labadaa midkood uun ayay samayn jireen. Markaa wakhtigaas siduu u socdayba aniga waxaan dhammeeyey dugsiga sare. Markaa aniga go'aan ayaa liiga sugayaa. Haddii aan dhaho dugsiga sare waan dhammeeyey, guriga ayaan iska fadhiisanayaa, waan iska joogayaa, cidna arrinkaa igama yeelayso. Waayo qofka guriga fadhiya intuu dugsiga sare dhammeeyey, magaaladeenna waa la bahdilaa ama waa la caayaa. Waxaa la dhahaa kaasi waa waxmatare, waa mashaqayste, hooyadiisi aabihii baa kusii toriya tacabeelay, guriga ayuu u fadhiyaa, waa inay iska baaciyaan. Dhibaato badan buu qofkaasi kala kulmaa dadka magaalada. Taas ayaana ku khasabtaa qofku inuu laba midkood sameeyo, ama inuu waxbarashadiisa jaamacadda sii wato kadibna shaqo meelaha uu ka raadsado, ama inuu ciidanka ku biiro. Marka aniga markaan dugsiga sare dhammeeyey, haddii aan guriga fadhiyo aabbihii ima ogolaanayo, dadka tuulada xataa ima ogolaanayaan, sababta aflagaadadooda iyo caayadooda ka baxsan maayaan. Markaa anigoo cidna go'aan ka qaadan, toos waxaan ugu biirayba jaamacadda ayaan ku biiray. Halka saaxiibaday kii igu dhowaa ee ina adeerkay ahaa Raami isagu go'aansaday inuu ciidanka ku biiro, isaguna dad kale uu kusii dhiirigeliyey, sababtoo isagu ma rabin jaamacad inuu bilaabo. Sidaas ay tahay, wakhtiga aniga jaamacaddayda ayaan waday dhiganayay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah saaxiibadaydii ii dhowaa Turki, Yaasir iyo Raami, halkaa anigu markiiba jaamacadda ku biiray, ayagu waxay bilaabeen inay sameeyaan bilo nasasho ah markay dugsigii sare dhammeeyeen. Sidaa darteed ayagu waxay bilaabeen inay aadaan goobaha dalxiiska ee magaaladayda ku yaala, sida buuraha ka yara fog magaalada aan degannahay, meelaha lagu damaashaado. Markay halkaa tagaanna waxay iska soo duubayeen muuqaallo qurux badan, kadibna aniga ayay WhatsAppka iigu soo dirayeen. Aniga markaan muuqaalada arkay aad baan ula yaabay siday u qurux badan yihiin. Adigana maxaa saaxiibada kaa reebay ayaan isiriyo waqtigan jaamacadda kugu daray, maad sida saaxiibada oo kale iska nasatid, raacdid, la soo damaashaatid, goobaha dalxiiska aad la tagtid. Marka aniga waxaan isiri nigow jaamacadda dib u dhigo, ha ku degdegin. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah sidee aabbahay uga dhaadhacsiinaya. Aabbahay haddii aan dhaho jaamacadda ayaan joojinayaa, iga yeeli maayo, sababtoo aabbahii badanaa waa dadka ficilku ka soo horreeyo. Haddii aan dhaho jaamacaddii waxaas ayaan joojinayaa, wuxuu bilaabayaa inuu igaraaco. Waa ficil u jooge. Aabbahay hadalkiisa iyo ficilkiisa, ficilkiisa ayaa daran. Hadalkiisu waa uu yaryahay, laakiin shay kasta ficil ayuu ku fuliyaa. Carruurteennu way ka wada baqaan, sababtoo ah gacanqaadkiisa aad ayuu u badan yahay. Markaa odayga saasa anigoo i dhalay, haddii aan jaamacadda isku dayo inaan joojiyo, dee taan la kulmi lahaa ayaa dhagaha faraha sii gelinayay. Markaa ayaan isiri talow maxaad samaysaa? Waxaan isiri wax kasta ha kugu qaadatee, bal aabbaha u sheeg. Saaxiibkii Raami ayaan u imi. Saaxiibkii Raami ayaan waxaan ku yidhi: saaxiibow Raami, aniga waxaan rabaa sidaad idinku u damaashaadaysaan inaan u damaashaado, bilana aan jaamacadda dib u dhigto, idinka inala raaxaysto, esee u aragtaa? Raami ayaa igu yidhi: waad aragtaa saaxiibow, aniga Yaasir iyo Turkiba waan iska damaashaadaynaa, adigana muddo 6 bilood ah jaamacadda dib u dhigo. Maxaad jaamacadda kaga degdegaysaa? Weli waad da'yar tahay, haddaad ka baxday iskuulkii, madaxaagu wuu wareersan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad madaxa dejisatid, nasasho aad gashid, waa inaad sidaas samaysaa. Waayahay waan ku idhi saaxiibkay Raami. Markaa aniga waan ka soo tegay, guriga ayaan imi. Guriga markaan imi waxaan isiri arrinkaa waa inaad la wadaagtaa aabbaha markii subaxii la gaaro. Sidaasay tahay, aniga xataa jaamacaddu way igu adag tahay.
Oo xataa facultyga aan dhigto aad buu igu adag yahay. Faculty aan takhasuskayga ahayn ama aqoon saa'id aan u lahayn ayaan madaxa la galay. Mararka qaarkood xataa galaaskayga intaan ka baxo ayaan galaas kale intaan galo, aan mawduuca iyo casharadayda aan khuseyn lagu bixinayn ayaan iska dhegaystaaba. 40 daqiiqo galaasa ayaan iska galaa anigoo galaaskayga ka maqano. Galaas kale markaan arko macalin codkara ah oo aftahana uu ku jiro, kaas ayaan iska galaayo, dhiirigelintaas iyo hadallada ayaan iska dhegaystaa, halka galaaskayga aan ka caajiso. Xataa waxbarashadii waan wadi waayay jaamacadda, aad bay igu adkaatay. Markaa waxaan is idhi, bal madaxa dejiso, dee wakhti uun samayso sida saaxiibada oo kale, jaamacaddana dib u dhigo, wakhtigan damaashaad iyo baashaal iska gal. Sidaasay tahay, guriga markaan imi, habeenka aan seexday, subaxii markii la gaaray ayaan go'aansaday inaan aabbahii la wadaago inaan rabo muddo 6 bilood ilaa 4 bilood ah inaan jaamacadda dib u dhigto. Laakiin sidee ayaan aabbahii ugu sheegaa? Aad baan uga baqayaa odayga aabbahii ah inaan ku dhaho, "Aabow, waxaan rabaa inaan jaamacaddii dib u dhigto." Waayo waxaan isleeyahay haddii aad u sheegatid amuu feerka ugu halgaadaayo, si xun kula dhaqmaa, ushaya gacantu way ka soo horraysaa. Aniga waan yara baqayay. Sidaasay tahay, taleefankayga markaan sidaa u furay, internetka aan furtay, ayaan waxaan arkay fariimo badan oo WhatsAppka iyo meelaha iga soo dhacaya, guruubyaan ardayda jaamacadda aan lahayn. Guruubyadii ayaan eegay, waxaanba ogaaday waxbarashadii in dib loo dhigay. Markaan ogaaday waxbarashadii in dib loo dhigay, farxad maalintaa waxaan isiriba xalfad ma dhigataa? Sababtoo waqtigan waxaa ii bilaabanaya waqtigii damaashaadka, saaxiibada inaan waqti la qaato, iskala sheekaysto. Sababta waqtiga waxbarashada dib loogu dhigayna waxay ahayd xilligaa waxaa bilowday cudurkii loo yaqaanay coronavirus. Markaa dowladda ayaa amar kusoo rogtay wixii waxbarashaha in dib loo dhigo, sidoo kale goobaha ganacsiga la xiro, dadkuna inaysan guryahooda ka soo bixin maadaama cudurka la kala qaadayo. Laakiin aniga amarada dowladda ay bixinayso yacni dheg uma dhigayo, waayo aniga waxa ii daran in waxbarashada la iga xiro, dib la iga dhigo, aan damaashaado. Markiiba saaxiibadii ayaan la hadlay. Anigii saaxiibadii waan isku nimi, kadibna dhanka buuraha ayaan waxaan u aadnay damaashaad iyo dalxiis. Annagoo dhanka buuraha ag marayna, markaa waxaa jirta buur ku taalla magaaladeenna agteeda, buurtaasoo ah buur aad u dheer. Waxaan aragnay buurtaa dheer nin dusheeda saaran oo buurta dusheeda ku socda. Aniga iyo Yaasir iyo Raami yaab baa naga soo haray markaan aragnay ninkaa buurta dusheeda ku socda, waayo qofku hadduu rabo buurtaa dusheeda inuu fuulo waa inuu haystaa qalabkii buurta lagu kori jiray. Yaab baa annaga naga soo haray. Sidaasay tahay, annagoo la yaaban ayaan iska soo tagno, guryaheenna ayaan kusoo noqonnay markii damaashaadkii dalxiiska wakhtiga ahaa uu noo dhammaaday xilligaa. Laakiin waxaa la yidhi cid baxaysa ma jirto, qof walba gurigiisa waa inuu joogaa. Meel walba askar baa lagu soo yaaciyey. Xataa dowladda amar waxay ku bixisay qofkii gurigiisa ka soo baxa oo la qabto isagoo bannaanka usoo baxaya in lagu xukumayo lacag gaaraysa 10,000 oo riyaal. 10,000 oo riyaalna lacag aad u badan weeye. Nin walba naftiisa ayuu u baqay. Annaga xataa waalidkeen ayaa dhahay guryaha ku jira, kama bixi kartaan. Xaaladdu waxay noqotay in guryaha la iska joogo, la iska cuno, la iska cabo. Sidaasay tahay, wakhtiga anigii saaxiibaday onlineka ayaan geemam ka ciyaaraynay, geemamka uun ayaan ciyaaraynay. Markaa waxaa jiray guriga abtigay Yaasir iyo anigu ilma abti ayaa nahay. Guriga abtigay wuxuu ku yaalaa, waa guriga Yaasiryo, buurta hoosteeda ayuu ku yaalaa. Gurigaasina waa guriga magaalada ugu shisheeya, magaalada dhanka buurta ayuu ku yaalaa. Markaa waxaan go'aansanay xilli aysan booliskuna arki karin, wakhtiga habeenkii ah boolisku badanaa ma shaqeeyaan, wakhtiga maalinta ah ayay si adag u shaqeeyaan oo dadka kantaroolaan, waayo waxay isdhahaan wakhtiga habeenkii ah dadku guryahooda ayay iska joogaan, way iska nastaan, way iska seexdaan. Markaa waxaan go'aansanay wakhtiga habeenkii ah inaan guriga Yaasir aan inteenna isugu tagno, halkaa aan wada joognana. Markaa si tartiiba ayaan habeenkii usoo baxay, guriga Yaasir ayaan tegey. Arrinkaasna waalidkii way iga ogolaadeen, sidoo kale saaxiibada waalidkoodna way ka yeeleen. Markaa guriga Yaasiri ayaan wada joognay. Halka ayaan marna waxaan ku ciyaaraynay PlayStation, marna geemam kale ayaan ku ciyaaraynay. Waqtigeenna halka ayaan ku qaadanaynay. Annagoo halkaa joogno ciyaarayna ayaan waxaan maqalnay qaylo ama cod ka soo yeeraya dhanka buurta. Codkaasi wuxuu isugu jiray cod ey iyo cod bini aadan, yacni laba cod oo isgelaya ayay ahaayeen. Mar waxaad u malaynaysaa qof inuu qaylinayo, marna waxaad u malaynaysaa ey inuu qaylinayo. Laba codoo isku jira ayay ahaayeen. Annagu markaa waan yaabnay, bannaanka ayaan usoo baxnay, bannaanka ayaan eegeegnay. Waxaan aragnay buurta dhagax ka soo dhacaya, dhagax aad u weyn oo buurta laga soo tuuray. Waan fiirinay, waxaan dareennay dhagaxaas inuu qof buurta ka soo tuuray. Marka aan si fiican buurta u eegnay, waxaan aragnay qofka dhagaxa soo tuuraya inuu yahay qofkii maalintii aan buurta ku arkaynay oo buurta dul marayay aan la yaabanayn. Laakiin nasiib wanaag, Dhagaxaasi guriga abtigay kuma dhicin, laakiin dhinaciisa ayuu ku dhacay. Haddii dhagaxaasi annaga ama guriga ku dhici lahaa, wuu burburi lahaa guriga, sababta dhagaxu dhagax aad u weyn buu ahaa. Waadna garanaysaan dee dhagax weyn oo buur saaran haddii saa loo riixaba marka buu isrogrogayaa, oo meesha wixii ka hooseeya hadduu ku dhacana bas wuu la tegayaa. Markaa waan is eegeegnay, war ninkani muxuu la jeedaa buurta saaran oo dhagaxa soo tuuray ayaan isniri. Markaa Raami baa yidhi, ka warrama haddii aan buurta dhinaca dambe ka korno, kadibna aan ninkaa buurta saaran soo qabanno, sababta dhagax ayuu nagu soo tuuro, nafteenna ayuu halis geliyey. Waxaan yidhi waa arrin fiican, laakiin buurta in la koro waxaan ku yidhi rafaad ayay qaadanaysaa. Turki ayaa yidhi, ha labalabayn suldaano, buurta waan koraynaa, waan israacaynaa, ninkaas ayaan soo ogaanaynaa waxa uu yahay iyo waxa uu buurta ka qabanayo, sababta ninkaas maalin dhaweed buurta ayaan ku aragnay, haddana waad ujeedaa dhagax ayuu soo tuuray. Markaas Yaasir ayaa yidhi, haa, buurta waa inaan fuulnaa. Waxaan idhi, i dhegaysta, buurtaas halisteeda ayay leedahay, waa buur aad u dheer, sidoo kale dhibaato ayaan kala kulmi karnaa. Sidoo kale haddii aan isku daydno buurta inaan aadnana, dee xilligan korona ayaa lagu jiraayo, boolisku haddayna qabtaan baxar ayaan galaynaa. Raami baa yidhi, boolisku si ayna noo qaban waxaan koraynaaba xilliga habeenkiya, yacni salaada maqrib kadib ayaan buurtaa fuulaynaa, tooshash ayaan qaadanaynaa, sidaas ayaana buurta ku koraynaa. Waxaan ku yidhi, Raamiyu maad ka joogtid, sababtoo habeenkii halisteeda ayay leedahay, waxyaalo badan ayaan la kulmi karnaa. Marka ayagu waxay bilaabeen inay aniga i dhahaan, fule ayaa tahay, waad cabsanaysaa, geesi baan kuu malaynaynay, yacni hadalla aniga ay igaga dhigayaan mid cabsanaya. Markay dee hadallada igu dhaheen, aniga waxaan idhi waayah, waan ogolahay. Turki baa yidhi, waxba ha baqanina, aniga aabbahay gurigiisa hub ayaa yaalla, hubka ayaa inoo soo qaadayaa. Haddii ninkaasu dhibaato nagu keeno, dee xabad ayaan ku ridaynaa, haddii aan xayawaan aragnana hubka ayaan iskaga baacinaynaa. Aniga markaa hadalka uu Turki yidhi waan ku qancay, waayo Turki aabbihiis gurigiisa waxa u oolaa hub badan. Dadka magaaladeeda joogana markay rabaan meelaha miyiga inay u safraan ama markay rabaan inay xayawaano soo ugaarsadaan, Turki aabbihii ayay hubkaa kasii qaadan jireen, kadibna ay kusoo ugaarsan jireen. Siduu wakhtigu u socdayba, markii la gaaray salaaddii maqrib kadib ayaan afarteena isa soo raacnay, waxaana soo aadnay dhanka buurta. Buurta ayaan bilownay inaan fuulno, weliba xagga dambe aan ka fuulno. Annaga xilligaa qoyskeennu nama oga, guriga Yaasir ayaan ka soo baxnay, inaan buurta jirno cid og ma jirto. Buurta ayaan si tartiiba u fuulnay. Sidaan ugu soconnay u soconnay, buurtu waa mugdi, wakhtigu waa habeen, buur oogadeeda ayaan fuulaynaa, buurtu aad bay u dheer tahay. Marka annagu aad baan usii soconnaa, aniga ayaana ah qofka ugu horreeya, waan kala dambaynaa. Sida aan buurta u fuulaynay aana ugu daalaynay, sababtoo buur waad garanaysaan, markaad fuulaysaan way dhib badan tahay, markii laga soo degayo ayay yara fududahay, laakiin markaad fuulaysid maanta dhan dhagaxan cag saar, kan kale xag saar. Sidaasay tahay buurta markii la fuulayo sibay u yara fidsan tahay, oo meel gaar oo laga fuula ayaa jirta. Meesha annagu si fiican baa u naqaanaa, halkaas ayaana annagu ka fuulnay. Laakiin markii aan buurta u dhoweyn, yacni meelihii ugu dambeeyey buurta fuulitaankeeda aan ku dhammaystir lahayn aan maraynay, ayaa waxaa dhacday ina adeerkii Raami inuu cabsado oo dhaho, buurta naga keena, naga dejiya. Waxaan ku nidhi, Raamiyo, see wax wadaa? Raamiyow, ma adigii nagu dhiirigelinaya markii hore buurta aan fuulno? Aniga markaan kaa diidanaana aad iga diidaysay, ayaa waxaa leedahay buurta aan dib uga noqonno. Raami ayaa yidhi, aniga waxaan arkaa shay cabsi badan, waxaan arkaa xayawaan buurta dusheeda dul socdaa oo cabsi badan ayaan arkaa, indhahayga ayaan ku arkaa. War waxaa adaa lagu dhahaa, ha baqin baa ku nidhi. Waaye ayuu yidhi. Markaa buurta sidaan u soconnay, oogada sare ee buurta ayaan fuulnay. Markaan oogadii sare ee buurta fuulnay, waxaan ku aragnay guryo buurta dusheeda ku yaala. Buurta dusheeda tuulo ayaaba ku taallaba, sababtoo 20 guri, guryo gaaraya ayaa buurta oogadeeda ku yaala. Yaab baa naga soo haray, sababtoo intaasoo sano ayaan waxaan degnayn magaalada buurta ku hooseysa, mana ogeyn buurtan dusheeda inay ku taalla tuulo yar. Arrinkaasi layaab ayay nala noqotay. Sidaasay tahay, guryaha buurta dusheeda ku yaala waxaan ka maqalnay codkii aan ka maqlaynay markaan xagga hoose joognay, oo codkaasoo isugu jiray eyga iyo qofka, ayaan waxaan ka dhex maqalnay buurta dusheeda tuulada ku taalla. Markaas ayaan waxaan isniri, waxaa dhici karta inuu yahay xayawaan ku jira guryahan buurta dushooda ku yaala. Markaa annagu waxaan damacnay inaan guryaha galno. Sidaasay tahay, nasiib darrada nagu dhacday ayaa waxay tahay hal toosh ayaan soo qaadanay, halkii aan tooshash badan soo qaadan lahayn. Tooshkii aa wadanay bateriga ayaa ka dhacay oo waxa uu noqday bilaa layr, layrka ayuu ifin waayey, waa uu damay. Wakhtigaa mugdi ayay meeshu nagu noqotay, waa mugdi, haddii indhaha faraha lagaa geliyo xataa wax ma arkaysid. Dhammaanteen waan is eegegnay, waan yaabanahay, xagee ka degnaa? Sababtaa meeshu waa mugdi, waddadii aan xataa ka soo Galnay ayaanan garanayn, maadaama buur dusheed aan soo fuulnay, buurta dusheediina mugdi ay nagu noqotay. Waan is eegnay, laakiin waxaan go'aansannay inaan buurtan isaga degno intay goorgoor tahay. Waxaan raadinay xaggii aan buurta ka soo fuulnay. Sidaan u raadinaynay waan helnay. Kadibna waxaan bilownay buurta inaan ka degno. Buurtii ayaan kasii dhaadhacnay. Markii aan buurtii ka dhaadhacnay, aan xagga hoose u degnay, waxaan aragnay saddex dhurwaa oo na hortaagan. Layaab ayay nagu noqotay. Dhurwaayadan xagga hoose buurta ma annagay nagu sugayeen, ma si ay casho noogu dhigtaan oo noo cunaan bay xaggan u taagan yihiin? Yaab baa naga soo haray. Markaa Raami baa yidhi, dhurwaayada aan dhagxinno, sababtaa dhurwaayadu dadka badan inay cunaan way adag tahay. Hal qof hadday heli lahaayeen way cuni lahaayeen, laakiin annagu dhagaxaan iskaga celinno. Dhagax ayaan ku tuurtuurno, way naga carareen. Kadibna sidaan u soconnay, gurigii Yaasir ayaan soo galnay, annagoo aan cidnana arag. Xagga dambe ee guriga ayaan ka soo galnay. Markaan guriga soo galnay, waxaan bilownay inaan seexanno. Markii aan seexannay, subaxii markii la gaaray aan toosnay dhammaanteeda ayaan is egeegnay. Waxaana bilownay inaan ku qosolno Raami. Alla, Raami wuu baqayay markuu buurta fuulayey. Isagii ayaan ku kaftannay oo ciyaar ka dhigannay. Raami baa yidhi, laakiin aniga ma baqayn, laakiin wax iga cabsiiya ayaan arkay. Waayo buurta markii aan koraynay ayaan waxaan arkay xayawaan buurta dul xamaaranaya oo aniga isoo eegaya, kaasoo cabsi leh. Waxaan ku nidhi, haye Raamiyo, sheekada ayaa keentay. Intaad cabsatid ayaa sheekadaa la imaanaysaa. Annagu ma aragno waxaad adigu arkaysid, soo annagoo indhama lahayno, meeshii ma saarnayno, ma joogin. Markaa Raami baa yidhi, hadday saas tahay aad aniga igu caynaysaan fulaynimo, maalin kale waa inaan buurtaa tagnaa oo aan fuulnaa. Waayihii baa nir, waan fuulaynaa, weliba berrito ayaan buurtaa tegaynaa. Xilliga habeenkii ah, salaada maqrib kadib markii la gaaro ayaan fuulaynaa. Tooshash badanna waan qaadanaynaa, waxaana soo ogaanaynaa bal guryaha dadka degan oo jooga, ileen buurta dusheeda guryo ayaa ku yaala, yacni tuulo ayaa ku taalla. Waayahay, sidaa ayaan isku afgarannay. Markaa aniga waan soo tegey, gurigayga ayaa nimi. Markaa halkaa imi, aabbahay ayaan waxaan ku yidhi, aabo, su-aal ayaan ku weydiinayaaye, buurta dusheeda ma og tahay in ay tuulo ka dhisan tahay? Aabbahay ayaa yidhi, wiilkayga, maad ciyaaraysaa? Si aad ku dhigi kartaa buurta dusheeda tuulo ayaa ka dhisan? Waayo buurta dusheeda waa buur dhagaxaan meelay yaalin weeye. Dhagaxaan uunbaa buurta dusheeda yaalla mooyaane, wax tuulo la dhaho ama gurigo ka dhisan ma jiraan. Ee waa yartahee, yaa sheekada kaaga sheekeeyey? Nin weyn baa kuu malaynayay. Aabbahay markuu hadalka igu yidhi, yaabba iga soo haray, sababtoo aabbahay oo magaaladan inta cimrigiisu jira ku noolaa ayaaba garanay tuuladaas inay buurta dusheeda saaran tahay. Ma oga, warna kama hayo. Markaa aniga saaxiibada waxaan bilaabay inaan kala hadlo online-ka, waayo mar walba annagu isku baahanno, aan rabno inaan kulanno, online-ka baa ka wada hadli jirnay, waqti ayaa qorshaysan jirnay, guriga Yaasirna waan isugu imaan jirnay. Markaa waxaan wada qorshaynay inaan aadno buurta berito, yacni gelinkeeda dambe inaan buurta aan u dhaqaaqno xilliga salaada maqrib kadib ah. Markaasna sidoo kale qof kaste inuu toosh soo qaato ayay noqotay, waayo habeenkii hore aan buurtaa tagnay hal toosh ayaan qaadanay, tooshkiina bateriga ayaa naga dhacay. Marka si uu baterigu nooga dhicin, waxaan go'aan ku gaarnay tooshash waaweyn inaan qaadano. Markaasna waxaan go'aan ku gaarnay inaan isugu nimaano guriga Yaasir wakhtiga habeenkii ah. Sidaa darteed wakhtigu siduu u socdayba xilligii ayaa la gaaray, guriga Yaasir ayaan isugu wada nimi. Kadibna waxaan go'aansanay inaan ka wada baxno salaada maqrib kadib. Markii salaada maqrib laga baxay, afartayd waan isa soo raacnay, buurta ayaan bilownay dib inaan u fuulno. Marakan inaan buurta fuulno waynoo fududahay, sababta mar hore ayaan buurta fuulnay. Maadaama mar hore hore u fuulnay, marakan aad bay noogu fududahay, waddadii si fiican ayaan u kala garanaynaa. Markaa waxaan bilownay buurta inaan fuulno. Marakan Raami ayaana hogaaminaya oo ordaya, bal si aan isaga u muujino geesinimadiisa, ileen markii hore ayaan waxaan ku sheegnay fule inuu yahay. Sida darteed sida aan buurtii u koraynay, muddo 20 daqiiqa keliya ayay nagu qaadatay inaan buurta fuulno, weliba aan tagno tuuladii buurta ku taallay. Markii aan tuuladii tagnay, annagoo tooshashka wadana, waxaan go'aan ku gaarnay inaan guryaha galno. Markii aan guryaha sidaa u galnay, waxaan aragnay guryaha inay yaaliin alaab hore ee qadiimi ah, alaabihii waagi hore la isticmaali jiray. Alaabtaasna wakhtigaa qiimo ayay leedahay, yacni xilligaas sixirkeedu aad buu u kacsan yaho. Haddii aan soo qaadano alaabta iibgeyno, lacago badan ayaan ku helaynaa. Dadku aad ayay u xiiseeyaan alaabihii hore oo qadiimiga ahaa, sababtoo alaabihii hore oo qadiimiga waxaa laga samayn jiray, waxay ahaan jireen macdano aad u qurux badan. Qaar baa mararka qaarkood xataa dahab laga samayn jiray. Markaan aragnay alaabihii qadiimiga ahaa, waxaan go'aan ku gaarnay inaan alaabaha qaadano oo aan urursanno. Nin walba guri ayuu galay, sababta tuuladan guryaha ku yaala 20 ayay dhan yihiin, annaguna afar ayaa nahay. Nin walba markaa guri ayuu galay. Sidaas ay tahayna laba laba ayaan isugu dhowaanay. Yaasir iyo Raami way isku dhowaadeenoo guryo isku dhow ayay kala galeen. Aniga iyo Turkina guryo isku dhow ayaan kala galnay. Sidaas ay tahay markii aan Gurigii alaabta ka soo urursaday, aan bannaanka u soo baxay anigoo tooshkayga wataa, ayaa waxaan ku dhawaaqaa magaca Turki. Turki ayaan dhahaa, "Saaxiib Turkiyow, bannaanka u soo bax, miyaadan hawshaadii dhammaysan? Gudaha ayaan ku jiraa, gudaha ayaan ku jiraa, gudaha soo gal," buu igu dhahaa. Marka aniga waan baxaa, guriga gudihiisa ayaan galaa oo Turki ku jiray. Markaan guriga gudihiisa galay, mise Turkiba guriga ma joogaba. Aniga naxdin waan yaabay, sababtoo ah guriga hadda Turki baa igala hadlayay, Turki xaggee ka baxay? Codkiisa ayaan ka dhex maqlayay. Haddana bannaanka ayaan usoo baxay. Turki ayaan ku dhawaaqaa magaciisa. Haddana guri kaloo ka mid ah guryihii tuulada ayaa Turki dhahaa, "Waan ku jiraay, kan soo gal." Markaan guriga galo, mise Turki kuma jiraba, cidna kuma jirto. Aniga naxdan, wakhtigu waa habeen, yaabba iga soo haray. War saaxiibkay Turki xaggee ayuu aaday? Markaa waxaan bilaabay inaan mar walba magaca Turki ku dhawaaqo. Sidaan Turki magaciisa ugu dhawaaqayay, guryihiina mid mid u galayay, ayaan waxaan arkay xayawaan i cabsi geliyey, wejigiisu aad u foolxun yahay. Xayawaankaas wuxuu u egyahay xayawaanka yeyda, laakiin weji ahaan iyo luga ahaan wuu ka duwan yahay. Yeydu halkay afarteeda lugood ku orodo, isagu wuu xamaaranaya, wuu xamaaranaya. Yaab iyo amkaag baa iga soo haray. Markaas ayaan bilaabay dhinka xayawaanka inaan ka soo cararo. Markaa ayaa dhahay, "Turkiyow, Turkiyow, xaggee joogta?" Turki ayaa dhahay, "Saaxiib, xaggan ayaa jooga, xaggan igu imow." Sidaan u ordayey ayaan waxaa tegay meesha Turki codkiisa uu ka soo yeerayo. Markaa halkaa tegay, waxaan arkay Turki oo guriga dhinaciisa taagan. Waxaan ku idhi, "Turkiyow, maanta dhan ayaa kuu yeerayey, qolka aan kaaga yeeraba kuma jirtidba, meesha aan kaaga yeero aan galaba kuma jirtid. Sidoo kale waxaan arkay xayawaan iga cabsiiyey, waxaan arkay xayawaan sida yeydoo kale ah oo xamaaranaya." Turki ayaa yidhi, "Saaxiib, waxaad aragtay oo dhan anigana waan arkay, sababtoo aniga magacaaga ayaan kugu yeerayey. Mar walbo aan dhaho Suldaan, qol ayaad iiga dhawaaqaysay. Qolkaa markaan galana waan kaa weynayey. Xayawaanka aad aragtayna waan soo arkay." Arrinkaas la yaab ayay nagu noqotay anigii Turkiba, sababtaa waxaan la kulmay ayuu isaguna la kulmay. Sidaasay tahay, Turki waxaan ku idhi, "Yaasir iyo ma aragtay Raami?" Waxa uu yidhi, "Ma arage, inakeen balyagana raadine." Markaas ayaan waxaan ku qaylinay, "Yaasir, Yaasir," laakiin cid noo jawaabaysa ma jirto. Guryaha ay galeen ayaa nimi, waxaan ku dhawaaqnay, "Yaasir, xaggee joogtaa?" Laakiin isagu nooma jawaabayo. Markaan waxaan bilownay inaan guryihii baarno. Sida aan guryihii u baaraynay, hadba magaca Yaasir aan ugu dhawaaqaynay, ayaa markii dambe waxaan maqalnay dhagax la isku garaacayo. Dhagax la isku garaacayo markaan maqalnay, meeshii dhagaxa la isku garaacayay dhankiisa ayaan soo aadnay. Sida aan meeshii dhankeeda ugu soo soconnay, waxaanba aragnayba Yaasir oo dhagax wata oo dhagax kale ku garaacaya, isla markaasna dhulka fadhiya. Waxaan ku nidhi, "Yaasir, maanta dhan ayaan kuu dhawaaqaynay, waan ku weynay, maxaa kugu dhacay?" Yaasir ayaa yidhi, "Anigaba maanta dhan baa inan raadinayey, magacyadiinana ku dhawaaqayay. Markaan magacyadiina ku dhawaaqana, guri ayaa codkiinu ka soo yeerayay, haddaan galana waa ininaga weynayay. Xataa waxaan arkay xayawaan xamaaranayo yeyda u eg," ayuu yidhi. Markaa waxay caddaynaysaa taasi annagu waxaan la kulannay inuu Yaasirna la kulmay. Arrinka meeshani inuusan qumanayn ayay caddaynaysaa. Yaasir markaas ayuu yidhi, "Ayaan dhagaxaantan isku garaacdo si aad bal idinkuna iisoo tixraacdaan haddii la i waayo." Waxaan ku nidhi, "Waayahay Yaasiroo, arrinkaas fiican baaba samaysee, sidaas ayaan kugu helno dhagaxaanta isku garaacmaya ayaan maqalnee, bal su'aal aan ku weydiine, aawe Raami?" baan ku nidhi. Yaasir ayaa yidhi, "Ma garanayo, maanta dhan baa isaga raadinayay, hadba magaciisa ayaan ku dhawaaqayay, sidaasay tahay aniga waan waayey." Waayahay ayaan ku yidhi, "Kasoo kac meeshan, aan Raami baarne." Marka waxaan go'aan ku gaarnay inaan Raami baarno. Guryihii tuulada ku yaallay oo 20 guri ahaa ayaan mid mid u galnay si aan Raami uga dayno, laakiin mid kasta aan galnaba Raami kuma jirin. Markaa dhammaan guryihii kusoo wareeganay, Raami waan ka weynay. Magaciisaan ku qaylinaa, ku dhawaaqnaa, laakiin meeluu aaday kaala sheeg. Annagoo Raami raadinayna ayaan waxaan maqalnay koox dad ah oo wada hadlaysa. Kooxda dadkoo wada hadlaysa lahjad lahjada Sacuudiga ka baxsan ayay ku hadlaysaa. Markaa aniga lahjadda waa garanayay, sababtaa nin arraaca ee magaalada jooga ayaa lahjadda ku hadli jiray. Markaa taasi waxay micnaheedu ila noqotay in ay yihiin dad waddanka sharci darro kusoo galay, sababta dadka waddanka sharci darrada kusoo galay dalka Sacuudiga ayaa waxay ku dhuuntaan guryaha qadiimiga ah. Marka waxaan is iri dadka sharci darrada kusoo galay ayaa dhici karta inay guryahan tuuladan ku yaala ee qadiimiga ah inay ku dhex dhuumanayaan oo halkaa degan yihiin. Markaas ayaan meesha codadka aan ka maqlaynay ayaan aadnay. Markii aan halka tagnay, mise cidna ma joogto. Kooxdii dadkoo wada hadlaysa aan maqlaynay maba joogaanba. Markaan arrinkaa la kulannay, annagu waxaan bilownay inaan cabsanno, sababta waxaan ogaanay meeshan wax saa'ida inay ka khaldan yihiin meeshan. Markaa waxaan dareennay inay dhici karto inay qarumo kala joogaan. Sidaa darteed Turki ayaa cabsaday, igu yidhi, "Idhegayso Suldaanow, meeshan ma aha inaan sii joogno. Intay goorgoor tahay meesha waa inaan iskaga cararnaa. Wakhtiguna waa xilli habeen ah, waa bartamihii habeenkii, waa mugdi meeshu." Waxaan ku yidhi, "Turkiyow, sidee sidaa u dhihi kartaa? Aniga Ilaah baan ku dhaartee, Anigoo ina adeerkay Raami hela mooyaane xaggan ka tegi maayo, ina adeerkay Raami cidla kaga tegi maayo. Turki baa yidhi, adiga waa ina adeerkaa, laakiin annagoo dhan waa walaalkeen camal, annaga wuxuu nala mid yahay walaalkeen nala dhashay camal, sidaa darteed annaguna ka tegi mayno, waan kula baaraynaa inta aan kula helayno suldaano. Waayihii baan ku idhi. Markaa waxaan bilownay inaan Raami raadino. Si kastaan Raami u raadino, dhinacyada buurta u fuulno, aan magaciisa ugu dhawaaqno, Raami nagata, waan weyne. Waxaad u malaysaa dhulku intuu kala dilaacmay inuu dhulka dhex galay oo qarsoomay Raami. Sidaasay tahay, cabaar kadib ayaan waxaa maqalnay qol ka mid ah qolalka tuulada ku yaala cod ka soo yeeraya. Markaan codadkaa maqalnay, dhanka qolkaas ayaan usoo oranay. Sidaan usoo ordaynay gudaha ayaan u galnay. Markaan gudaha u galnay, waxaan aragnay Raami xaaladiisa oo aan fiicnayn, isagoo qol ku dhex jira, oynaya, ilmadu ka daadanayso. Waxaad u malaysaa ilmo yar oo oynaya. Raami, maxaa kugu dhacay ayaan ku niri, laakiin Raami wuu cabsanayaa, wuu gariirayaa, nooma jawaabayo, nalama hadlayo. Markaas ayaan waxaan bilownay anigii Yaasir inaan dhinacyada ka kala galno Raami, kadibna aan dhahno meesha aan iskaga tagno. Turki ayaa yidhi, waayahee, inaga carsiiya meesha, sababtoo ah haddii aan halkaa ilaa subaxii aan sii joogno dhibaato ayaana soo gaaraysa, oo waalidkeen waxay ogaanayaan in aan buurtaa tagnay oo xilligaa habeenkaa buurta usoo safarnay. Sidaa darteed ciqaab baa dhici karta inaan la kulanno. Sidoo kale waxaa dhici karta askartu intayna qabtaan, maadaama waqtigii koroonaha lagu jiro, intii la qabto in la ganaaxo. Annagu intaasoo dhan ka cararayna ayaan waxaan go'aansannay inaan buurta sida ugu dhaqsiyaha badan aan uga degno. Markaa waxaan bilownay buurta inaan ka daadegno. Sidaasay tahay, Raami ma awoodo isagu inuu socdo, aad buu u daalan yahay, waa uu dhaadhacayaa, qof saa'id u xanuunsan weeye. Markaa labada garbood ayaan ku wadnaa anigii Yaasir, tartiib ayaan u wadnaa. Sidii aan tartiib ugu wadnay, Turki ayaa wuxuu yidhi, dhaqsada, orod meesha kaga dega. Waxaan ku nidhi, Turkiyow, waad u jeedaa qof culus inaan wadno, maxay tahay dhaqsada, orod meesha kaga dega, maxaad ula jeedaa? Turki ayaa yidhi, waxaan arkay arrin cabsi leh. Waa maxay arrinka cabsida leh aad aragtay? Wuxuu yidhi, waxaan arkay qof geedka agtiisa iga soo eegaya, hal il leh, ishiisa kalena ay guduudan tahay. Marka qofkaasi cabsi ayuu lahaa, waxaad ma u malaysaa inuu annagana daba joogo. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan buurtan inooga dejiya. Waayo ayaan ku niri. Sidaasay tahayna dee annagu way nagu adagtahay deg deg inaan buurta uga degno. Aniga Yaasir waan daalnay, sababtoo aad buu u cuslaa Raami. Labada garbood sidaan ugu wadnay, garbihii ayaana daalay. Laakiin cabaar kadib ninkii Raami ahaa ayaa miirkiisa usoo noqday. Markuu miirkiisa usoo noqday, waxaan ku nidhi, Raamiyow, maanta dhan waad oynaysay, nalama hadleen, maxaa kugu dhacay? Raami ayaa yidhi, arrin naxdin leh ayaa la kulmay. Waa maxay arrinkaad la kulantay? Waxa uu yidhi, markaan qolalka galgalaynay, qol ayaan galay. Qolkaa markii aan galay, anigoo isla alaab ka soo qaado, ayaan waxaan ku arkay islaan. Islaantaasi way dadneed, dhar madow ayay qabtay. Markaan qolka ugu galay, waxay igu tiri, alaabtayda waa inaad halkeeda uga tagtaa, alaabtayda faraha la gelin, ha qaadanina alaabta meesha taalla. Markii hadalkaa igu tiri, aniga waa naxay. Markaa aniga islaantii uma jawaabine, alaabta ayaan sii qaatay. Anigoo isle qolka ka sii bax ayaa laad waxaa laigaga dhuftay halkaa shafka ah, laabta ayaa laigaga dhuftay. Markii laabta laad laigaga dhuftay, aniga dhulka ayaan ku dhacayo, jeego jeego ayaan u goostay. Sidaa darteed neefta ayaa igu dhegtay. Neeftu markay igu dhegtay ayaan bilaabay inaan ooyo. Ilaa wakhtigaasna indhaha ayaan isku xirtay, waan iska oynayay uun, indhahana ma kala furayn. Hadda ayaan indhaha soo kala furay oo miirkayga si caadiya uu igu soo noqday. Waxaan ku nidhi, arrinkaasi waa la yaab, waxaa dhici karta meeshaasi inay qarumo kale ku nool yihiin. Markaa waxaan aragnay ninkii Raami ahaa oo lugihiisa dhiig ay ka socdaan. Markaan aragnay Raami oo lugihiisa dhiig ku socdaan, annaga waa naxnay. Sababta waxaan isnidhi, dee Raami hadduu dhiigu sidan ugu sii socdo, dhiigga ayaaba ka dhammaanaye, meeshan kala carara. Markaa waxaan bilownay buurtii inaan deg deg uga degno, annagoo Raami la cararayna, maadaamaan aragno Raami inuu dhaawacan yahay. Raamina isaga daal ayaa ka muuqata, sidoo kale cabsi ayaa ka muuqata, gebigiisaba jirkiisu wuu gariirayaa. Waxaad u malaysaa inuu naxsan yahay, indhihiisu way fiigsan yihiin. Waxaan ku niri, Raamiyo istaji, Raamiyo istaji. Raami ayaa leh, ma garanayo xaalkaygu siduu yahay, wareer ayaan dareemaya. Laakiin annagu waxaan la ordaynay saaxiibkeen, isaga ayaan caawinaynay. Sidaasay tahay, mar qura ayaa waxaa nagu soo baxay shan dhurwaa. Shan dhurwaa ayaa nagu soo baxday. Sababta dhurwaayadaasi waxay nagu soo raaceen dhiigga Raami ka daadanaya. Markaa shantii dhurwaaba waxay isku dayeen inayna soo weeraraan. Turki ayaa yidhi, aan iska celino dhurwaayada, waayo haddii aan badannahay dhurwaayada awood uma laha inayna cunaan. Haddii aan ka cararno laakiin dhurwaayada waan u jabaynaayo, markaa waxaa dhacaysa inayna soo dabagalaan oo dhibaato noo geystaan. Laakiin waa inaan iska celinaa oo dhagxinaa. Markaa mid kastoo annaga naga mid ah dhagax ayuu qaatay. Dhurwaayadii ayaan dhagax iskaga ceerinay. Dhagax sidaan iskaga eryeynay, ayaguna mar noo soo daba joogeen, marna naga gabanayo, naga cararayeen.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gurigii Yaasir. Markaan gurigii Yaasir aan soo gaarnay, xagga dambe ayaan guriga ka soo galnay. Markaan xagga dambe ka soo galnay, waxaan bilownay inaan dhiigga ka dhaqno ninkii Raami ahaa. Dhiigga laakiin dhaawacyada ku oolaa dhaawacyo aad u badan ma ahayn, dhaawacyo iska yar ayay ahaayeen. Dhiigga markii aan ka dhaqnay, dhaawacyadii aan ka nadiifinay, ayaan Raami gacantiisa waxaan ku arkay fargal ku jira. Markaan fargalkii Raami aan gacantiisa ku arkay, waxaan ku yidhi, Raamiyo, fargalkan xaggee ka keentay? Waxa uu yidhi, fargalkan aabbahay ayaan ka soo qaatay. Waxaan ku idhi, Raamiyow, fargal aabbaha kuma ogeyne, fargalkan xaggee ka keentay? Waxuu yidhi, fargalkan aabbahay baa ka soo qaatay. Gacantiisa ayaan ka bixiyey fargalka, ayaan bilaabay inaan bannaanka ku tuuro. Bannaanka markaan fargalka sidaa ugu tuurayba, waxaan arkay xayawaankii aan buurta ku arkayey, kaasoo xamaaranayay, eyeyda u ekaa. Isla markiiba isaga ayaa fargalka qaatay. Markaa gudaha ayaan kusoo noqday. Arrinka ayaan waxaan la wadaagay Yaasir iyo Turkiya Raami. Waxaana ku idhi, i dhegaysta, dhibaatada buurta naga soo gaartay waxay nooga soo gaartay, waxay diidanaayeen inaanan alaabtooda ka qaadan, waxay rabeen inaan alaabtooda u nabadgelinno. Marka buurtaa mar dambe isku aadi mayno, sababtaa buurtaasi halisteeda ayay leedahay. Sidaas ayaan go'aan ku wada gaarnay. Kadibna waxaan bilownay inaan iska seexanay habeenkii. Markii subaxii la gaaray maalintaa, waxaan go'aan ku gaarnay qof kasta inuu xaafadiisa aado, halka aan kasoo wada xiriirno, online-ka uun aan ka wada hadalno, sidoo kale geemamkan online-ka aan ka ciyaarno. Marka aniga xaafadayda ayaan iska aaday, halka ayaan iska joogay, halka ayaan saaxiibadii kala soo xiriiri jiray. Laakiin waqtigu siduu u socdayba, muddo 2 asbuuc kadib ah, ninkii Raami ahaa wuu isbedelay. Waxa uu noqday mid aan hadlayn. Wuxuu bilaabay habeenkii inuu qayliyo, waxa uu bilaabay habeenkii inuu ooyo. Markaa waxa ii yimi Raami walaalkii. Waxa uu yidhi, walaalkii Raami wuu xanuunsan yahay, waa Raami walaalkii ka weyn, waxaan rabaa inaan cusbitaalka u qaado. Waxaan u malaynayaa inuu ku dhacay xanuunkii coronavirus, waayo wuxuu bilaabaya habeenkii inuu hiraago, wuxuu bilaabaya inuu ooyo. Marka waxaan isleeyahay qandhaya waxaas ayaa haysa, neeftuna way ku dhagan tahay, ee husbitaalka inaan geeyo soo baaro ayaan rabaa. Waayihii baan ku yidhi, in adeerkayo, anigana waan ku raacayaa. Marka aniga waxaan isleeyahay, dee Raami bal ma xanuunka ayaa ku dhacay mise wixii buurta kusoo raacay ayaa dhibaataynaya? Markaa Raami waan qaadnay, sida aan u wadnay husbitaalka ayaan geynay. Markaan dhakhaatiirta husbitaalka u geynay, baaritaan lagu sameeyey, waxaa la yidhi isagu wuu caafimaad qabaa, coronavirus iska daaye, wax yar uu qaba ma jirto xataa. Markaa Raami waan soo celinay, guriga ayaan ku soo celinay. Waqtigaa marka Raami wuxuu bilaabay habeenkii oo dhan inuu ooyo, qayliyo. Sidaasay tahay, maalin maalimaha ka mid ah waxaa gurigeenna yimi aabbaha Raami dhalay ee aniga adeerka igu beegan. Markuu gurigeenna yimi, aabbahii ayuu la sheekaysanayey, wuxuuna yidhi, waxaan u baahanahay Suldaan. Aniga ayuu ii yeeray, waanuu imi. Wuxuu igu yidhi, i dhegayso Suldaanow, wiilkayga wuu xanuunsan yahay, habeenkii inuu qayliyo ooyo ayuu bilaabay, laakiin adiga iyo saaxiibada marka aad la joogtaan isagu wuu faraxsan yahay. Maadaama marka adigu aad saaxiibatihiin Raami, waxaan rabaa Raami inaad adigu la joogtid habeenka aad isla seexataan, sababtoo adiga markuu kula joogo waxaa dhici karta inuu farxo, qayladan iyo oohintan uu wado iyo waxyaalahan cabsida luu istusayo, sababtaa wuxuu leeyahay islaam baan arkaa xagga maraysa, waxyaala khayaaliya ayuu istusinayaa. Marka adigu haddii aad la joogto, waxaa dhici karta waxyaalahaasoo dhan inuu ka ladnaado, ee kaale wiilkayga lasoo seexo, la joog. Markuu adeerkay sidaa igu yidhi, aabbahii baa igu yidhi, orod adeerkaa raac, walaalkaana garab sii, sababta caawimaad ayuu kaaga baahan yahay. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga adeerkay baan soo raacay. Anigii adeerka waa isa soo raacnay. Sidaan u socnay gurigiisa ayaa nimi. Kadibna wuxuu yidhi, qolkii Raami waa kaase, orod u gal. Raami qolkiisa ayaan galay. Raami oo sariirta jiifa ayaan la jiifsaday. Saaxiibkay Raami baan ku idhi, haye, ma waxaad bilowday inaad cabsato? Ma waxaad bilowday inaad oydo? Laakiin markaan hadalkaa ku idhi, Raami intuu isoo eegay ayuu dhuunta igu dhegay. Wuxuu bilaabay inuu i ceejiyo ilaa heer aan gaaray neefta inay igu dhegto. Yacni waxaan isribaa dhimashadii ayaad la kulmaysaaba, yacni wakhtigaaga wuu dhammaaday. Siduu ii ceejinayey, anigoo tii Alle taagan ayaan iska fujiyey, walaalkiisa ka weyna wuu iga fujiyey. Markaas intaan yaaba ayaa waxaan ku idhi, ninkan lalama seexan karo, sababtoo hadda ayuu sidan ii ceejiye, haddii aan la sii joogo waxaa dhici karta inuu ceejintaa igu hayo uu sii adkeeyo. Markaas ayaa waxaan dareemay Raami waxa ka khaldan inay yihiin dhibka ka soo gaaray buurta, buurta wixii ka soo gaaray inay yihiin waxa haya. Markaas ayaan isiri, talow mala wadaagtaa adeerkaa arrinkan, ma u sheegtaa? Waxaan isiri, sidee ugu sheegtaa? Waayo haddii aad u sheegtid aabbaha wuu kugu xanaaqayaa, wuu ku dilayaa. Haddii aan adeer u sheego, aabba ayuu u sheegayaa. Marka aniga waxaan wacay saaxiibaday ayaan wacay, Turkiyo Yaasir ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, Turkiyo Yaasir oo i dhegaysta, ninkii Raami ahaa ee saaxiibkeena ahaa wuu xanuunsanayaa, hosbitaalna waa la geeyey, waxaa la yidhi xaaladiisu waa caadi, laakiin waxaan u malaynaya dhibka soo gaaray Raami inuu yahay.
Dhubkii ka soo gaaray tuuladii ku ooleed buurta dusheeda. Marka ka waran haddii aan arrinka aan la kulanno dhan aan qoyska la wadaagno? Markaas Turki baa yidhi, soo arrinkaas halis kuuma keeni karo adiga ruuxaaga? Waad ogtahay aabbaha wuu xanaaq badan yahay, dhibaato inuu kuu geysto ayaa dhici kartaa, annaga waalidiinta inay nagu xanaaqaan, yacni dhibaato badan ayay arrinkaas nagu soo kordhinaysaa haddii aan waalidiinteen u sheegno. Marka maxaan samaynaa? Waxaan ku idhi, si kastay ahaataba inaan xaqiiqda sheegno waa laga maarmaan, sababtaa qofka xanuunsan waa saaxiibkeen Raami weeye. Waayahay ayay igu dhaheen, subax ayaan isku imaanaynaa, go'aanna arrinka aan ka gaaraynaa. Waayahay ayaan ku idhi, arrinka ayaan isku raacnay. Marka aniga waxaan is idhi, talow ma uba sheegtaa adeerka hadduuba guriga joogaaye, arrinka mala wadaagtaa? Anigoo isla mala wadaagtaa mise waad iska daysaa, ayaan cod bannaanka ka maqlay. Cod bannaanka ka hadlaya, codkaa bannaanka ka hadlaya waa adeerkay iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa curadka ahaa iyo aabbahay oo wada hadlaya. Marka aniga bannaanka ayaan usoo baxay. Markaan bannaanka usoo baxay, anigoo isla arrinka la wadaag, ayaan waxaan arkay adeerkay xaaskiisa oynaysa, adeerkay oo dejinaya. Markaa adeerkay ayaan waxaan ku yidhi, adeer, maxaa dhacay? Adeerkay ayaa igu yidhi, wiilkayga Suldaanow, wiilkayga Raami waan la ahay, meeluu jaaniya cirib dhigayba. Qolkiisa isagoo ku jira ayaan ogeyn, laakiin markaan qolkiisa galnay waan ka weynay. Meel kastoo waan ka xaafadda waan waraysanay, dadka xaafadda waan weydiinay, waan weynay wiilkeeni Raami, meeluu jaaniya cirib dhigay waan la ahay. Hadda waxaan rabaa booliska inaan waco, arrinakana aan la wadaago si ay wiilkayga igu raadiyaan. Aniga iyo aabbaha ayaa xarunta booliska aadaynaa. Markuu adeerkay warkaa ii sheegay, waxaan isiri, hadda xaaladdu way culus tahay, haddii aad adeerkaa warkaa la wadaagtid waxaa dhici karta dhibaato badan inay adiga kusoo gaarto, ee walaalkaa Raami raadi. Markiiba taleefankayga ayaan qaatay, waxaan wacay saaxiibada Yaasir iyo Turki. Waxaan u sheegay in la la'yahay Raami, meeluu jaani cirib dhigayba. Markaas ayay dhaheen, maxaa ku dhacay? Waxaan ku idhi, ma garanayo wax ku dhacay, laakiin waxaan u malaynayaa in uu aaday Raami buurta inuu aaday. Ee ka warrama haddii aan buurti aadno kana raadino Raami? Markaas ayay dhaheen, maad waalan tahay Suldaanow? Soo ma ogeyn buurtaa dhibaatada aan kala kulannay iyo habeenkaa silaca aan ka soo marnay? Ma buurtaa rafaadka aan ka soo marnay ayaa doonaysaa hadda inaad nagu celisid? Waxaan ku yidhi, dhegaysta saaxiibayaal, qofka maqan waa in adeerkay Raami, sidoo kale idinkana waa saaxiibkiin, marna waa walaalkiin. Waxaa loo baahan yahay inaan isaga caawino, aan garab siino. Nafteenna haddaan rabno aan halis u geline, saaxiibkeen aan garab siino. Waxay dhaheen, saas hadday tahay Suldaano, annagu garab ayaan ku siinaynaa, waan ku caawinaynaa, ee hadda halkaa joogteed ka soo bax, annaguna waan ka soo baxaynaa, toosh soo qaada, annaguna toosh baan soo qaadanaynaa, buurta ayaan dib u koraynaa si aan Raami uga raadino. Waayahay ayaan ku idhi, sidaa ayaan isku afgarannay. Marka aniga tooshkayga ayaan soo qaatay, labadii saaxiib ayaan u imi, Yaasir iyo Turki. Kadibna waxaan bilownay inaan buurti fuulno. Intaan buurti usii soconnay, Yaasir ayaa yidhi, bal ka warrama buurtaas haddaan wax halisa kala kulanno, maxaan samaynaa? Waxaan ku idhi, dhib male, mid ayaan samaynaynaa, midaasoo ah booliska ayaan wacaynaa, arrinka ogeysiinaynaa. Booliska ayaa meesha inoogu imaanaya, kadibna inaga soo kaxaynaya. Laakiin waxaan rajaynayaa arrin halisa inaana buurtaa kala kulmin, sidoo kale inaan ka soo helno Raami ayaa rajaynaya. Waayahay ayaan isniri. Kadibna sidaan u soconnay buurta ayaan kornay. Markaan buurta sidaa u kornay, guryihii buurta ku oolaa ayaan waxaan ku bilownay baaritaan, annagoo marna baarayna, marna magaca Raami aan ugu wacayno. Sidaasay tahayna aayad kursi ayaan akhrisanaynaa, oo buurta aad baan uga baqaynaa guryaha ku yaalla, sababtoo mararka qaarkood qayle ayaad ka yeeraysaa. Aad baan u cabsanaynaa, waayo waxaan ognahay buuratan halistii aan markii hore aan soo kornay aan kula kulannay. Sidii aan guryihii u baaraynay, guri guryaha ka mid ah markii aan galnay, yacni guryihii ugu dambeeyey, ayaan waxaan ku aragnay qof dadan. Qofkaasi waxa uu gashan yahay dhar wada madow, wuu qafilan yahay, waxba lagama arko. Sidaasay tahayna qofkaas dhinaciisa waxa yaalla oo jiifa Raami oo miirku ka maqan yahay. Markaan aragnay qofkaa dadan, yacni qofuu yahay ma garanayno, ciduu yahay ma garanayno, annagu waan cabsannay. Waxaan bilownay aayad kursi inaan akhrino, laakiin qofku intuuna kala tuuray ayuu ilbaabka ka baxay. Gadaal markaan u milicsanayna, kaale sheeg meeluu aaday, muu isbaabi'iyey? Markaa waxaan dareennay inuu qofkaasi ahaa jin, yacni inuusan bini aadan caadiya ahayn, inuusan dad caadiya ahayn, inuu jin yahay ayaan dareennay. Markaa annagu Raami ayaan niri, ka kac Raamiyo, laakiin Raami miirka ayaa ka maqnaa. Sidaasoo kalena Raami gacantiisa waxaa ku jiray fargalkii aan habeen ka saarayey. Markaan arkay fargalkii oo gacantiisa ku jira, waan naxay, waan yaabay, sababtoo Raami fargalkan waan ka tuuree, maxaa gacantiisa dib ugu soo ceshay? Isla markiiba fargalka ayaan ka saaray, meesha ayaan dhigay.
Kadibna waxaan bilownay inaan Raami soo qaadno oo aan buurta ka soo dejinno. Markii aan Raami buurta ka soo dejinnay, hosbitaalka magaalada ku yaala ayaan geynay. Kadibna waxaan la hadalnay qoyska Raami. Qoyska Raami ayaa meesha yimi, ayagoo markii hore arrinkan booliska la wadaagay. Xataa boolisku markaa way la socdeen, hosbitaalka ayay yimaadeen. Dhakhtarkii ayaa wuxuu ku sameeyey Raami baaritaan. Markuu baaritaan ku sameeyey, wuxuu yidhi wiilkan Raami dhiiggiisa ayaa kacsan oo cadaadiska dhiiggiisa ayaa kor ah. Markaa wuxuu bilaabay inuu siiyo dawooyin, sidoo kale faleenbo uu ku xiro, cadaadiska dhiiggiisa uu dejiyo. Markuu cadaadiska dhiiggiisa dejiyey, Raami ayaa soo kacay. Raami markuu soo kacay, wuxuu awood u yeelan waayey inuu gacan dhaqaajiyo. Gacantii fargalka uu ku jiray awood buu u yeelan waayey inuu dhaqaajiyo, sababtaa fargalkaasi wuxuu ahaa fargal uu meesha ka soo qaatay, wuxuuna ahaa fargal qadiimi ah, waayo Raami aabihiis wax fargalaa maba xiran jirinba, isaga uunbaa ku qaraabanayay. Gacantii fargalku ku jiray way dhaqaaqi weyday, way shaqayn weyday. Markaan dhakhtarkii weydiinina, waxa uu yidhi gacanatan wax dhiigga ayaaba soo gaarayn, dhiigga ayaa ka xiran. Si kasta aan sameeyey dhiigga, yacni gacanatan awood ayaan u yeelan waayey inaan soo gaarsiiyo, sidaas ayayna gacantu u shaqayn la'dahay. Markuu arrinku sidaa ahaa, annaga waan is egeegnay, aniga, Yaasir, Turki, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Markaa ayaan isiri si kastay wax u jiraan, yacni si kastay wax walba u dhaceen, waa inaad qoyskaaga la wadaagtaa. Markaa arrinkaa ah inaan qisada qoyska la wadaago bilow ilaa dhammaad, way iga aqbaleen Yaasir iyo Turki. Markaa waxaan bilaabay qoyska inaan uga sheekeeyo qisadu halkay ka soo bilaabatay ilaa halka ay ka dhammaatay. Waxaana uu sheegay buurta dusheeda inay tuulo ku taallo. Markaan arrinka la wadaagay, booliska ayaa yaabay. Waxay dhaheen taasi macquul maahan, sababtoo ah magaaladan wakhti badan ayaa ka shaqaynaynay, dadku ay degnaayeen, weli ma jirto cid dhahday buurta dusheeda guryo ayaa ku yaalla. Waxaan ku niri way ku yaaliin. Markaa booliska ayaa dhahay hadday saas tahay, subaxdii ayaan halkaa tegaynaa, waana soo eegaynaa guryaha halkaa ku yaalla aad sheegaysaan si aan usoo ogaano. Waayo ayaan isku afgarannay. Markaa aabbahii aniga aad buu igu carooday, wuu igu xanaaqay. Sidaasay tahay, markii subaxii la gaaray, booliska ayaana soo kaxeeyay aniga iyo Yaasir iyo Turki si aan u geyno buurtii. Buurtii ayaan fuulnay. Markii aan buurtii fuulnay, mise guryihii buurtii wayba ka dhisan yihiinba, tuulo yar ayaa buurtaa ka dhisan. Booliskii markay arkeen arrinkaas, layaab ayay ku noqotay. Waxay dhaheen tuuladani dhagaxaanta hoosteeda ayay ka dhisan tahay, yacni xataa tuulada meesha laga gelayo waa meel yar oo hog ah, dhagaxaanta hoosteeda ayay ka dhisan tahay. Markaa booliskii waxay go'aan ku gaareen inay xiraan meesha tuuladan laga soo gelayaba, sababta tuuladu waxay leedahay meel yar oo yacni af oo bannaan, halkaas oo buurta intii laga soo fuulo kadibna laga sii gelayo. Meeshaas waa meel afkeedu aad u weyn yahay, yacni xataa ma dareemaysid inaad buurta adigoo dusheeda saar inaad meel sii gelaysid. Buurta ayay la siman tahay, guryo badan baa ku yaala, laakiin waa sii yara gelaysaa, waa ilbaabka tuulada laga gelayo. Markaa boolisku waxay bilaabeen inay halkaa awdaan oo yacni alaab ay saaraan, sidaa darteedna calaamado ay u yeelaan, dadkana ay uga degaan, yacni calaamadihii degniinta ay ku qoraan, si buurta haddii loo yimaado aan loogu xadgudbin tuulada halkaa ku taalla, dadkuna aysan uba teginba buurtaas ayay calaamadaha ugu sameeyeen. Maadaama buurtaas dee Raami oo arrin halis badan kala kulmay, annagu aan arrin halis badan kala kulannay, aan uga sheekaynay booliskii. Sidaas ay tahay, Raami aabbihiis iyo aabbahay iyo qoyskiisii waxay u geeyeen in ka badan 20 sheekh. Sheekh kasta qur-aan ayuu ku akhriyey, laakiin Raami waxbuu iska bedeli weyday gacantiisii. Gacantiisii sidii hore ee caadiga ahayd way noqon weyday, wayna shaqayn weyday. Markii ay gacantii shaqayn weyday, dhakhaatiirta ayaa waxay dhaheen gacantan unugyadii ayaa dhintay. Unugyadu maadaama ay dhinteenna, waxaa dhici karta inay unugyada kale ay kusii faafaan. Intaysan unugyada kale ay kusii faafin, waxaa khasabaa gacanta in la jaro. Marka waa inaan jarnaa, haddii kale intaan ugu talagalnay hadda inaan jarno mooyaane, hadhow waxay noqonaysaa meel ka baxsan inaan jarno, waayo unugyada hadda dhintay mooyaane unugyo kale ayaa sii dhimanaya oo gacanta faafitaan ayaa ku dhacaysa. Ilaa meesha ay gacantu ka dhimatay, yacni ay shaqada ka gabtay mooyaane, meelo kale ayay kusii faafaysaa, meelaha kale oo gacanta ka mid ah ayaa unugyadu ka dhimanayaan. Sidaa darteed waxaa khasab ah inaan gacantan goyno. Aabihii Raami iyo qoyska Raami arrinkaa way ogolaadeen. Raami markaa waxaa la bilaabay in gacanta laga jaro. Waxaa laga jaray ilaa suxulka, halkaas suxulka gaartay ee kala goyska ah ayaa Raami laga gooyey gacantii. Marka Raami waa laga gooyey. Markii Raami gacantii laga gooyey, aniga aabbahay wuu iqabtay, wuu i garaacay. Sidoo kale qoyskayga oo dhan ayaa inacay. Raami qoyskiisii ayaa inacay, sidoo kale qoyska aabbahay ayaa inacay, saaxiibaday Turki iyo Yaasir iyaga waa la nacay. Sababtuna waxaa la yidhi idinka ayaa leh. Laakiin aniga way iga diidan qoyskayga inay aaminaan in Raami markii hore oo sheekadan keenay uu yidhi aan buurtaa fuulno, aan soo ogaano waxa buurtaas saaran. Ayagu iga diidan, waxay dheheen may, idinka ayaa ku tashkiilidiyey, idinka ayaa waxaan oo dhan ka dameeyey, idinka ayaa waxay ka dameysay inuu gacantiisa Raami waayey. Waxay bilaabeen qoyskaygu Inayna la hadlin, naga aamusaan, aniga ruuxayga gaar la ii baxsho. Aniga waan iska samray bilo siday nooga aamusnaayeen oo lahaayeen idinka ayaa waxaan ka dameeyey. Dhowr bilood kadib qoyskayga waxay bilaabeen inay iska kaya cafiyaan, waxayna bilaabeen inay markaa wixii waqtigaa ka dambeeya nala hadlaan, aan sideena hore isku dhex galno. Sidaasay tahay, Raami waxaa loo bilaabay isaga in loo gasho gacan caag ah si uu ugu shaqaysto, maadaama gacantii laga gooyey, gacan caaga ayaa loo gasho artificial ah. Sidaasay tahay, aniga iyo saaxiibkay Turki isku meel ayaan ka shaqaynaynay oo ka shaqa bilownay, halka Yaasir uu meel kale aaday isagu ka shaqaynayay. Laakiin aniga iyo Turki mararka qaarkood laba shaqo ayaan qabanaynay si yacni mushaharkana soo gala uu u bato, halka saaxiibkay Raami ay isaga ku adkaatay inuu shaqo helo, sababtoo ah meel kasta uu shaqo ka raadsado ama isdhaho ka shaqo gal, markii la arko ninkan inuu gacan la'yahay, gacantii saameyn ayay ku yeelato, shaqada waa loo diidayay, shaqada looma ogolaanayn gacantaa ka go'day darteed. Sidaasay tahay, isagu meelo badan ayuu shaqo ka raadiyey, laakiin waa uu ka waayey. Gacantaas uu Raami waayey saameyn weyn ayay ku yeelatay dhanka mustaqbalkiisa iyo dhanka shaqadiisa. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan waxaan iniiga degayaa inaad iska ilaalisaan inaad meelaha qaar aad ku kaftantaan, inaad dhahdaan car halka aad, car halka aan korno, sababtoo ah meelaha qaar naftaada ayay halis u keeni karaan, naftaada ayay dhibaato u keeni karaan. Marka iska ilaaliya meelaha cidlada ah iyo meelaha laga guuray. Inaad tagtaan meel laga guuray, aad ku ciyaartaan ama ku sharatantaan, dhibaato ayay inii keenaysaan. Sharadka ama car waxaa samee ama fulay ayaa tahay, halkaa waa ka baqaysaa. Qofka kalena isku arko isagu inuu geesi yahay, laakiin si uu geesinimadiisa u muujiyo halkaa uu tago, hadhowdina dhibaata ay kasoo raaci karto. Waa in waxyaalaha halista ah ee aad isku tijaabinaysaan aad iska ilaalisaan, sababtoo caqabadaha halista haddaad isku tijaabisaan dhibaatooyin badan baa kala kulmi kartaan. Waa inaad ka taxadartaan, waayo waqtiga dhallinyaranimada lagu jiro waxyaalo badan ayaa ku galaafan karaa. Hebel baa wuxuu kugu dhigi karaa saaxiib waxaa ma samayn karaysid, marka ayaa iska soo boodaysaa, aniga saanaa samayn karaa. Markaa meeshii tagtid waxaa dhici karta inaad dhibaato kala kulantid. Marka haddii lagugu dhaho waxaa ma samayn kartid, maba samayn kara, awooddeeda ma lihid. Haddii aad ogtahay meeshaas inay halis tahay, dhibaatana ay kaa soo raacayso, mar walba adiga naftaada ayaa muhiim ku ah iyo badqabka naftaada, inayn xubnaha jirkaaga aysan waxba soo gaarin ayaa muhiim ku ah. Naftaada ilaasho, taxadarna. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ahay walaalkiin Suldaan. Tanina waxay ahayd qisadeyda xanuunka badneed ee isoo martaa. Waxaan rajaynayaa qisadan inay cimri qaadasho inii noqon doonto, wax badanna aad ka faa'iideen. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida lahayd ee la yaabka badneed ee cimri qaadashada mudneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Suldaan ahaa. Idinka ahaan aan su-aalayna weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.